Diidiinka ugu da'da weyn dunida oo lagu magacaabo Jonathan oo ku nool dalka Seychelles ayaa waxaa loo dhigayaa toddobaadkan munaasabad loogu dabaaldegayo dhalashadiisii 191aad. Wuxuu dhigay rikoor cusub oo waxa uu noqday diidiinka dunida ugu da'da weyn ee abid la diiwaangeliyo. Jonathan ayaa lagu qiyaasaa inuu dhashay sanadkii 1832kii, ka hor inta aan la hindisin waxyaabo badan oo dunida maanta si weyn looga adeegsado sida teleefoonada iyo waxyaabo kale. Muddadii uu noolaa waxaa dalka Mareykanka soo maray 40 madaxweyne, halka 31 hogaamiye ama guddoomiye ay soo mareen Saint Helena oo ah jasiirad yar oo ku taala badda Atlantic. Helena waxaa si weyn loogu yaqaanay inay tahay hoyga ugu dambeeya ee uu ku noolaa Napoleon Bonaparte, oo ahaa hogaamiye caan ku ahaa kacaankii Faransiiska, kaasoo markii dambe geeriyooday isagoo dibad joog ah kadib markii looga adkaaday dagaalkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska ee Waterloo. Haraagii meydkiisa ayaa loo soo wareejiyey magaalada Paris iyadoo laga keenay jasiiradda Helena sanadkii 1840kii, 42 sano ka hor intii uusan diidiinka Jonathan halkaa tegin. Inkastoo da-diisa aan si sax ah loo hayn, Jonathan haddana si buuxda ayuu u koray markii hadiyad loo siiyey guddoomiyihii jasiiradda Seychelles sanadii 1882kii, taas oo khubaradu ay sheegeen in loo malaynayo in xilligaas uu jiray ugu yaraan 50 sano. Sanadkii lasoo dhaafay 2023, diindiinkan waxaa loo asteeyey in xilliga dhalashadiisu ay ku beegan tahay Desembar 4, 1832dii, laakiin khubarada ayaa sheegaya inay u badan tahay inuu xitaa intaa ka weyn yahay. Diidiinka noociisa ayaa la sheegaa in ay noolaan karaan celcelis ahaan 150 sano. Inkastoo uu da' weyn yahay Jonathan, haddana dhakhtarka xayawaanaadka Joy Hollins ayaa u sheegay Guinness World Record, waa halka lagu kaydiyo waxyaabaha mucjisooyinka ee dunida soo mara ama ka dhaca, ayaa qaba in tabaryari ay ka muuqato hadda diidiinka. Waxaa isdhimay aragtidiisii iyo si guud awooddiisaba. Weli gacanta ayaa lagu quudiyaa hal mar toddobaadka iyadoo la siinayo miraha iyo qudaarta. Waxyaabaha lagu quudiyo ayaa u badan waxyaabaha fitaminiska siinaya jirkiisa, muhiimna ay tahay in ay dheefshiidkiisu ay wanaajiyaan. Jonathan wuxuu caan ka yahay hadda jasiiradda uu ku nool yahay iyo jasiiradaha kale ee ka agdhow. Marka laga yimaado waxyaabaha la siiyo, wuxuu ku nool yahay cawska isaga oo markaasi ku nool guri dhir badan leh. Waxaa jira diidiin kale dhidig ah oo lagu magacaabo Frederica oo jasiiradda timid 1991kii, iyadoo hadiyad ahaan qunsuliyadda Faransiiska u siisay guddoomiyihii xilligaas ee jasiiraddaasi. Waxaa la sheegay in diidiinka Jonathan uu xiriir la sameeyey Frederica oo xitaa uu jacayl ka dhexeeyo. Sanadkii 2017, Frederica waxaa loo keenay dhakhtarka xayawaanaadka si uu uga daweeyo dhaawaca kasoo gaaray qolofta. Jonathan ayaa hadda ku nool nolol farxad leh. Da-da diinka ee horey su-aasha loo geliyey ayaa ah isna mid kale. Guri boqortooyo oo ku yaala dalka Nigeria ayaa sanadkii 2019kii shaaca ka qaaday in diin ku noolaa halkaas uu ku dhintay da-da 344 sano. Diinkan oo la oran jiray Alagba, oo micnaheedu uu yahay kii da-da weynaa, wuxuu ku noolaa guriga boqortooyada ee Ogbomoso ee gobolka Oyo ee wadanka Nigeria. Diinkan waxaa bil kasta dhaqaaleyn jiray laba shaqaale oo hawshoodu ay ahayd keliya inay cuno siiyaan. Dadweynaha waxay rumaysanaayeen inuu lahaa awood dabiici ah uu wax ku daweyn karo, islamarkaasna waxaa looga soo daawasho tegi jiray deegaano fogfog oo dalkaasi ka mid ah. Noolahan wuxuu ahaa mid si weyn loo qadariyo, waxaana guriga boqortooyada keenay boqorkii saddexaad ee maamulkaas soo mara sanadihii 1770kii iyo 1797dii. Khubarada sayniska waxay su-aal geliyeen da-da diinka, halkaa kuwa kalena ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in 344 sano uu jiro diinka. Tim Skelton oo ka howlgala xarun duurijoog oo ku taal Bristol, dalka Ingiriiska, wuxuu sheegay in diinkan uu noolaan karo 200 oo sano, balse arrintaas ay tahay mid dhif iyo naadir ah.